Cadilkeena kula jiro.
Halkani waa magaalada The Hague ee waddanka Holland. Waxaa warqaddii safiirnimo ee aqoonsiga laga guddoomay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya waddanka ama waddamada Benelux oo ay ka mid tahay waddanka Holland, safiir Cumar Siyaad. Waxaana dumarka ururka ama ururka haweenka ee Midnimo ee waddanka Holland ay ugu talagaleen xaflad soo dhoweyn ah, iyadoo xafladdaasi aad haatan daawan doontaan. Waxaana aniga iyo Fawzi Maxamed idin leenahay daawasho wanaagsan.
Ciidaydi hooye, cidlaadayga wehelay, dugaagayga celisay. Ciidaydi hooye, cidlaadayga wehelay, cisiyo wanaaglay. Ciidaydi hooye, cidlaadayga wehelay, dugaagayga celisay. Ciidaydi hooye, cidlaadayga wehelay, cisiyo wanaaglay. Caadilkee ku nabadgeli, cimrigaagu dheeraa, ciil eebba kuma bado, carcarabka dhowr.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca gaarka ah ururka Midnimo, waxaan aad iyo aad iyo si bogaadina u soo dhaweyneynaa safiirka dowladda Jabuuti ee loo soo wakiishay waddanka Netherland ambase Beneluxka, qofba siduu u yaqaano. Waxaa kaloo halkan aan caawa rabnaa inaan si aada farxad leh ugu soo dhaweyno wafdigan uu horkacayo safiirku. Aan leenahay gacmo furan ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Anigu caawa waxaan ahay xiriiriyaha barnaamijkan baan ahay, magacaygana Maalika Jiro Cumar baa la yidhaah. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Xasna ayaan ku soo dhaweynaya oo iyaduna u ah ururka Midnimo afhayeen.
Ok. Bonsoir, monsieur l'ambassadeur et les délégués djiboutiens. Monsieur et madame, bonsoir. Au nom de l'association, je parle au nom de l'association Midnimo, nous accueillons chaleureusement notre ambassadeur de Benelux, ici à Den Haag, à La Haye. L'association Midnimo remercie l'ambassadeur et les membres des diplomates djiboutiens qui nous ont donné leur temps ce soir ici. Cela nous donne l'occasion d'approfondir notre contact et d'être reliés. L'objectif de l'association Midnimo est rassembler notre communauté djiboutienne hollandaise et de renforcer notre lien, mais aussi celle de notre pays natal. Et maintenant, je passe le microphone à notre présentatrice Malika Djibril.
Merci. Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan haddii hadalkii halka ay ka tiri Xasna aan soo koobo, waxa weeyaan waa soo dhaweyn ay u soo jeedisay safiirka iyo wafdigu u socdo. Waxa weeyaan tixgelin gaar ah, idinkana aad bay idin salaamaysaa. Taasi waxau ahaa hadalkii Xasna haddaan idhaahdo wax yar waxoogaa aad soo koobtid. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Caasho Faarax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Leeyahay Ilaahay inoo fudeydiyey inaan halkan isugu nimaano caawa oo maxay ahayd bishu ay tahay 3. Ilaahay inoo fudeydiyey inaan wada nimaadno iyaan Ilaahay horta mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Tan kale, Cumar oo walaalkaya maanta aan nasiib aan u yeeshay inaan halka ku arko, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay isagoo mas-uula iminkana ay mas-uulnimo ugu horeysada runtaa markaan sheegno oo maxay ahayd uu gobollo badan, maxay ahayd meelo badan ka soo qabtay, dowladda Jabuuti uga soo shaqeeyay iyo dadka Jabuutiba. Dhalinyaradii Jabuuti uu yahay wadani, nin wadanina uu yahay, reesiisna uu yahay, siisa noolaato horta. Marka waxaa weeye baxsanay Jabuutaay, dhul barwaaqa hurudo, caddaan iyo madowga loo borotamaayo, loo bogay ayaa tahay. Deganay Jabuutaay, dhul barwaaqa hurudo, nabad lagu dagaayo, nimco lagu wadaagaay. Cawabadan Jabuutaay, cawabadan Jabuutaay, cawabadan Jabuutaay, nimco iyo ayaan iyo hodo gaarad leedahay Ilaahay ku siiyoon cidi kula wadaagay. Ciidan baaxad loo adag, marna aan cabsoonayn, halka ay cag saaraan laga caabinayno, caadilkayna siiyo kuu gaara baa Ilaahayna dhaliye nimcada iyo ayaan iyo xeebtaa Jabuuti nagu beerayo, Ilaahow mahad adigaa leh.
Horta aad iyo aad baa mahadsantahay, Malika. Horta halkan waxaan maanta inaan kusoo dhaweyno safiirkeena dalka maaragtay noo fadhiya Belgium ee ah Benelux u fadhiya, waxa weeyaan Cumar Siyaad oo ilaa yaraanta isnaqaanaa. Ta labaad waxaan leenahay Cumar Siyaad, welcome, Holland kusoo dhawow. Waxa weeyaan xaq horta waxaa ka salaam, maasha Allah, Ilaahay hadda ay cumrigiisa dheereeyo mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo marwadiisa. Inkastoo Soomaalida xilli qaad eed qaad moogta, laakiin iminka waxaan leenahay waxaa meesha fadhiya waxa weeyaan waa haween iyo rag. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada ururka midnimada ee reer Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa mahadleh ururka Midnimo oo xafladan soo agaasimay maanta sida quruxda badan leh ee kusoo dhaweynaya safiirka Jabuuti ee Benelux. Waxaan ku leenahay safiir, bienvenue en Hollande. Marka labaad waxaan tahaniyad iyo mahad ballaaran u diraynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dadaal aad u xoogan ka geystay nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya, isagoo markii ugu horeysay ahaa kii isu soo dhaweynta reconciliation ka sameynayay shirkii Carta lagu qabtay, oo cid kale adduunyada Jabuuti ka ahayn lacag aan fangarayn bay ahayd. Waa mahad ballaaran baa ugu soo jeedinayna. Ilaa hadda asagoo ka daalin, markii ugu dambeysay shirkii inuu qabanaya Brussels 2011-ka uu joogay uu ka khudbeynay ahayd. Marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti, dowladda Jabuuti siday u garab taagan tahay ilaa hadda ciidamadooda ay joogaan magaalada Beledweyne ay joogaan ay u difaacayaan, waxaan leenahay mahadsanidiin.
Kolley wax u malayn maayo maaragtay gabdhihii halka ka baraanburay inaan si aan wax sheegi karayo, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadoodo waa muhiimaan isleeyahay aan sheego. Waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa inaan soo dhaweeyo Cumar Siyaad oo ah safiirkeenna. Cumar Siyaad oo ah maaragtay safiirkeennu oon kusoo dhaweynayna maaragtay halkan. Waxaan leenahay Cumar Siyaad, soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow walaalahaasoo kuwada sugaya, kusoo dhawow waddanka Holland, magaalada maaragtay Den Haag kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Allah mahad iskale inoo saamxay caawin halkan isugu nimaadno. Marka xiga waxaa mahadle Safiirkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ee fadhigiisu yahay waddanka Belgium, Cumar Cabdi Siciid, oo inaga oggolaaday casumaadii aan u fidinay, isagoo shaqadu ay ku badan tahay, haddana waqti ina siiyey. Marka kale waxaa mahadleh qusulkeenna Burhaan oo ka dambeeyey, qusulkeenna Burhaan baa mahadleh oo ka dambeeyey xidhiirka safaaradda iyo ururka Midnimo, waayo safiiro badan baa soo mari jiray safaaradda, laakiin Cumar Siyaad waa safiirkii ugu horreeyey ee nasiib aan u yeelano inaan la kulanno. Mudane safiir, anigoo ku hadlaya magaca ururka Midnimo, magaca haweenka Soomaaliyeed ee wada shaqayntu naga dhexayso iyo magacayga gaarkaaba, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi fiican iyo caleemo qoyan. Waxaan ku leeyahay welcome to Netherland, bienvenue en Holland. Hadda haddaan wax yar ka taabto ururka Midnimada Jabuuti. Ururka Midnimada Jabuuti waa urur ka kooban 80 dumara oo reer Jabuutiya oo ku kala dhaqan 12-ka gobol ee Netherland. Ururka Midnimada Jabuuti waa urur ka caagan siyaasad, waa urur ka caagan in reer Jabuuti hoos looga daadego, waa urur ku midoobay danta guud ee waddanka. Ururka Midnimo mar kasta wuxuu diyaar u yahay inuu dadka tabaalaysan taakuleeyo, inuu sharafta iyo samcadda waddanka ilaaliyo. Taasina waa ta keentay in annagoo dumara aan samayno sanad guurihii waddanka, sanad guurihii calankeenna, iyadoo cidna aan caawimaad ka helin. Waanan ku faraxsannahay inaan sanad walba samayno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marka labaad soo dhawaynayaa safiirka iyo waftiga uu hogaaminayo. Walaalayaal, dadweynaha caawa halkan ka soo qayb galay soo dhaweynta, aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen xafladan aadka u quruxda badan leh ee rag iyo dumarba iskugu imanay ee kusoo dhaweynay safiirkayaga Cumar Siyaad iyo wafdiga la socda. Iyakana mahadnaq aad u ballaadhan baan u celinaynaa waqtigooga ballaadhan ayna siiyeen, iyagoo noo samray oo maanta hawshay saaka galeen ay dhammaystireen ilama xilligaa noo joogay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay sidaan isku garab joogno, haddaan isku tiirsanno, meel dheer baan gaadhaynaa, haddii aan nahay shicib iyo haddii aan nahay dowladdaba iyo haddii aan nahay qurbo joogta dibadda joogta, oo hooyooyinku ay mar kastana yihiin kuwa maad aragtay dad isku keena ee dadka soo ururiya. Ilaahayna ha naga dhigo inaan meel quraata noqono, hooyada qurbaha joogta oo dhan, weliba hooyooyinka Holland. Midnimada aan nidhi inaan iskugu wala imanno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan nii rajaynaynaa ininka waqti fiican oo waqtigaa waqti ka fiican inaan kulmi doono. Aadna u soo dhawaada adiga iyo wufuudda kula socota. Waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno safiirkeena Cumar Siyaad Cabdi oo Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya, sida loo sheegay, dalalka Benelux, iyo ku-xigeenkiisa Burhaan. Cumar Siyaad kolley dadka reer Jabuuti intooda u badan waa yaqaaniin. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhahan soo diyaariya xafladdan oo Midnimo, ururka Midnimo magacyo badan baa lala baxay, laakiin waa magaca ugu qurux badan ay ummad yeelato, waa Midnimo weyn. Kolka Midnimo waxaan leenahay waara, howlahaad qabatiinna waan inagu mahadnaqaynaa. Waan soo dedejinayaa, hal tixoo kooban ayaan inii qaadayaa oon ku soo dhoweynaya safiirkeenna oo la yidhaahdo Sentinel. Sentinel waxay ka dhigan tahay waa ilaaliye. Danjiruhu waa ilaaliye. Muxuu ilaaliyaa? Danta dalka ayuu ilaaliyaa. Danjire waa daljire, danjire waa dadjire, daljire waa dunyajire, waa isku duwaha dalka iyo dadkiisa. Hadduu dibadda joogo wuxuu matalaa qaranka jamhuuriyaddii oo dhan ayuu matalaa.
Saantineel qaran baad ka tahay suuqa Erobaado. Sidigdiid astaanteeda ayaa sudhan garabkaaye, soo dhowow Siyaadow, salaaniyada weeyaane. Sinji weliba soo lagu gartiyo suurad loo yeelye, sayladaha Erobada markii suuq la wada joogo, sidigdiid safiir baad u tahay suga astaanteede, soo dhowow Siyaadow, salaaniyada weeyaane. Saddexdii Jabuuti u dhashay way saxeexoon oo sumcad iyo wanaag inaad la timid way caddeeyeene, soo dhowow Siyaadow, salaaniyada weeyaane. Sinji weliba soo lagu gartiyo suurad loo yeeliye, sidigdiid safiir baa u tahay suga astaanteeda, saantineelka qarankaad ka tahay suuqa Erobaade, soo dhowow Siyaadow, salaaniyada weeyaane. Intaas kadib waxaan halkaas baan ku joojinayaa, waan hadal badan looma baahno, jiddeer buu soo maray safiirku. Waxaan salaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadina ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, siba ciidanka Hiil Walaal, oon leeyahay anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan kolley ay arki doonaan iyakana oy kuwo badan oon saaxiiba ahayna ay ku jiraan. Waxaan leenahay halyeeyada qalabka sida kuwooga u haybad badan batalyoon Hiil Walaal, habeenkii maseexdayaal dharaartii ma hargalaan, hareertay kaa xigaan walleecadu kuma hirdiyo. Halyeeyada qalabka sida kuwooga u haybad badan batalyoon Hiil Walaal, hambalyaa nii darnaa hareeraha dunida tini halkii aan sugannahay, hambalyaa nii dirnaa Hiiraan maalintaa tagteen howlihiinna waa loo.
Waxaan jecelahay inaan idinku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan si gaar ah u salaamo danjiraha dowladda Jabuuti u jooga waddanka Holland, Sacaadatul Safiir Mudane Danjire. Anoo ku hadlaya magaca dalladda jaaliyadda Holland ee magaceeda marka la soo gaabiyo loo yaqaan Dhibsan, aad iyo aad ayaan kuu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsanahay inaan kulankan ka soo qayb galo. Soomaalidu waxay tidhi hadal badan waxba ma taro, laakiin run ahaantii dowladda iyo shacabka Jabuuti runtii waa dad aan walaalanahay oo aan sinaba aanan ku kala goyn karin ama aanan ku kala bixi. Waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan ognahay in dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle runtii sida runtii niyad wanaagga ah, walaaltinimada dhabta ah ay ku jirto ee hiil iyo hoo dowladdiisa iyo shacabkiisu ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda ay ula garab taagan yihiin si aan kala go' lahayn inay u taageeraan inay ka baxaan dhibaatada maanta ay ku jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida ee Holland, Mudane Danjire, adiga, shacabkaaga iyo dowladdaada arrintaas aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihin. Waxaan si gooni ah jecelahay inaan u xuso ciidamada dowladda Jabuuti ka jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo magacooda la yidhaah Hiil Walaal. Intii meesha ay joogeen dadkii dhibaatadu ka soo gaartay askartaas iyo intii ka dhimataba waxaa u tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay samari iimaan Allaha ka siiyo qoysaskii reer Jabuuti ee askartaas ay ka geeriyoodeen, naxariistii jannana Allaha ka waraabiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan si gaar ah ugu mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ururka Midnimo. Magacaaba runtii wuxuu yahay midaan la heli karin. Midnimo runtii waa magac qaali ah, sida oo si gaar ah isaga xil saaray inay xafladdan soo abaabulaan. Marka dhammaantiin aad aad u mahadsan tihiin. Ugu dambayntii waxaan jecelahay Mudane Danjire inaan ku guddoonsiiyo runtii ubaxaan quruxda badanne oo gabdhaha Midnimo ay jecel yihiin inay ku siiyaan.
Waxaan Jeclaan lahaa inaan mikrofoonka u gudbiyo safiirka oo isaguna jeclaystay inuu halkan inagala hadlo, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Walaalayaal, waxaa horta qalbiga dhammaantiin, hooyo, aabbo, gabdho, inamo, intiinaba inaan horta salaantii islaamka aan nigu salaamo, 30-ka qur-aanka inaan nigu salaamo yaan jeclaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaad iga guddoontiin hortiyo horta salaan madaxweynaheenna qaaliga mudane Ismaaciil Cumar Gelle iyo ooridiisa Madaam Khadra Maxamuud Xayd ay jeclaysteen markii aan idhi xaggaasaan tegayaa in salaan kashkiya laabta ka soo go'day aad iga guddoontiin, uuna la ii soo dhiibay farriintaasi ood iga taqabashiin baan jecelahay. Waxaa kale oo maanta xaggan aad ka turjunteen walaalnimada dhexdeenna taalla. Haddaad intiinna reer Jabuuti haddaad tihiin, dadka kale ee walaale ee Soomaalida ee xaggan nala degan, in intiinnuba aad gacan mida tihiin, marka ay wax jiraanna aad u kala hadhin, saacadda la joogana ay tahay qof kastiba saaka shaqo tegey, ubad iskool loo geynayey, dhibaatadeedana ay leedahay, isku aad xil saarteenna inaad aniga igu sharfisiin anuu magacii dowladda Jabuuti huwan inankiinniina ah aad igu sharafteen inaan caawa xaggan nigala mid noqdo. Intaana Rabbi weyne unbaan nii baryayaa inuu jisaa'igeyga niga siiyo. Waxaan kaloon xaggan doonayaa inaan iiga sheego safaaradda iyo inamada ila shaqeeya iyo anigaba dharaar iyo habeenba waxay u heegan yihiin sidii ininka ay wax niigu qaban lahaayeen, wax niigu fudeeyin lahaayeen, wax alla wixii xaggaas hawl kala gudboonaada ee iyaka itaalkooga inayna waxba ka hagran. Yaan anigu jeclaystay intaa Ilaahay i waafajiyo inaan waxaa nigala qabto wixii aan karayo. Inina sidaad horeba aad muujiseen, qofku hadduu kol xasuusanayo xaggii uu ka yimid, dadkii uu ka yimid, waa waxa ugu fiican weeyaan. Ilaahayna hanigu sii hanuuniyo, wanaagga aad ku dhaqaaqdeenna wanaag ka sii fiican Ilaahay hanigu sii hanuuniyo, kuwa jiroo joogana noqda. Ilaahayna midnimadiinna ha adkeeyo, magaciinnaaba midnimo ee midnimadiinna ha adkeeyo. Inta xaggan joogtana waxaan ku bonaarinayaa in ay walaaltinimada xoojiyaan, dal jacaylka xoojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay barnaamijkeena fari kama qodna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marti sharaf ku soo dhawaynayaa safaaradeeda Beljiga noo timiday. Waxaan ku leenahay haddaanu nahay hooyooyinkii magaalada Holland, soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa. Barasho wanaagsan. Waxaan inii sheegayaa hooyooyinkii midnimo inaad soo wada garab joogsatiin.
Dowgu maqane isku duuban baanahay. Walaalaha, walaalaha, dalkoogii dibadowgu maqane isku duuban baanahay. Caada gunahaydo dadka kala dilaysiyo qabiil duugay baanahay. Caada gunahaydo dadka kala dilaysiyo qabiil duugay baanahay. Magacaan ku dowmarnaa waa midnimo, dantayada ku dhowranaa waa midnimo, dadka ugu adeegnaa waa midnimo. Magacaan ku dowmarnaa waa midnimo, dantayada ku dhowranaa waa midnimo, dadka ugu adeegnaa waa midnimo. Hooyadii dalkaan ahay, daacadii dhulkaan ahay, doorka nolosha, dariiqa saaca, daryeelka ubadka, samaha ku dayra, dagaalka diida, dagaalka diida, dagaalka diida, dagaalka diidaanahay. Hooyadii dalkaan ahay, daacadii dhulkaan ahay, doorka nolosha, dariiqa saaca, daryeelka ubadka, samaha ku dayra, dagaalka diida, dagaalka diida, dagaalka diida, dagaalka diidaanahay. Dawgaan maraynaa ogaada dumaro, dayarta u adeego ogaada dumaro, daranyada ka dhowro.
Abuurtee cimrigay laawine. Cimiladii samayde carfiya udgoone calcalyada xareeda cishqigu abuurtee cimrigay laawine. Nabad lagu caanamaalo, nabad lagu caanamaalo, xukun caadilon jabin abidkaaba Jabuutaay ku caanahaw.
Dabcan waxaanu joognaa gabagabadii xafladdii. Waxaa ka mid tahay qabanqaabiyaashii xafladdan soo qabanqaabiyey ee loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo danjiraha Jabuuti u qaabilsan waddamada Benelux. Dareenkaaga noo cabir, sidee xafladdu ma ku soo dhammaatay sidii aad doonayseen?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Weli waxaan sameeyey ilaa 31 xafladood oon u sameeyey ururada reer Jabuuti iyo ururo kale oo lamidaba, laakiin tan maanta aad bay shucuurteeda u kicisay, maadaama oy dadku maanta ay yihiin midnimo isku yimaadeen, rag iyo dumarba reer Jabuuti ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xafladdan ma u dhacday sidii aad rajaynayseen ama aad islahedeen way u dhacaysaa?
Maasha Allah, Ilaahay mahadii, sidaan aan rajayna u dhacday si fiican ugu soo dhaweynay safiirka. Dhammaanna halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Xayd iyo dhammaanba shacabka Jabuutiba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Magacaaga marka hore ku bilaaw. Dabcan fanaanadaa tahay inaa heesaysay waanu maqlaynay. Xafladdan waxaa loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u qaabilsan waddankan Holland ama waddamada Beneluxka, Belgiig iyo Holland ay ka mid yihiin. Dareenkaaga marka hore cabir adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga hortaan kuu bilaabay, magacaygu waa Faa'iza. Dareenkayga iyo shucuurtaydana aad baan u faraxsanahay sida sharafta le safiirka u soo dhaweyseen. Inagu maynu soo dhamayno, baanu soo wada dhaweynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Shacabkii Jabuuti ee ku daawanaya TV-ga qaranka Jabuuti kaa daawanaya, maxaad fariina u faraysaa?
Horta horeeya horeeye, dhammaan waxaan salaamayaa gruubka soo qabaqaabiyey barnaamijka Midnimo. Waan hambalyaynayaa hooyooyin sharaf leh oo isku ururay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anna waan ku garab gelayaa meel walay joogaanba. Shucuurtayduna aad iyo aad bay faraxsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Intaasi waxay ahayd xafladdii lagu soo dhoweynayey safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u qaabilsan waddamada Benelux, kaasoo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Diseembar sanadka 2013 waraaqadihii aqoonsiga uu ka guddoomay boqorka waddanka Holland. Intaasi aniga iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Midnimo iyo Fawzi waxaynu idin leenahay.